Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga ah. Soo dhowaada. Sabti warbaxeed, sabti, sabti warbaxeed, sabti warbaxeed, soo dhowaada.
Mar haddaan xaleefiin jaleel xay ku talinaynin, sayidkuna xijaabtay oo qabaan xawdi laga gooyey, dowlana xabaalaan ku jiro xodeyda waaweyne oo xaya dareer iyo salaan xararin loo jeexay, xaqii Maxamed Nuur Fadal hadduu xaakim kula siiyey ama Cali Xawaal loogu qoday xagarka Buuhoode oo aan xaawixii beertii gabay kuwa xidiginaynin, anaa laygu kaa xilay hadday xumo ku gaaraane, xabad igu dhacdaba waxa ka daran xeerka kaa jabaaye, xaal qaada maasay rag madaxiisa kula jiiriyey. Hanta furowga suuqyada u taal waa waxay ogaane, xalab beesha heerlay waqtigan xeelad galooleyday, dhagar qaba xinshira leef noqdo xalushu caadaystay, xabka inuu mindiyo kugu rido xalumaridadaye, indha xabag cadaadeed ku mamay xoola ma arkaane, xogmoogaha arrini kaa gashaba xaaje kaa dumiyey, xiibaha guntoodiyo badaa xaska ka ilaaca, ximir noqoy gusooraha u baxay xiidkii faashadaye, xildhibaan wasiir daba fadhiya xaaduqnimadiisa, agaasime xoghayn lagu sallibay xaafad kala toosta, afhayeen olaa xanaf leh iyo xiluu shaqaaloogay, xawalay barays waa baryaba xali ku jiidayo, xabsi taliyahoo maqan askari xaalad ka abuuro, xaas iyo carruur lagu tuntiyo xilo la jiijiito, xusullada katiinada hablaha xaasid kaga roosho, xusbi dhagar maroodiyo shirqool xaamiladu eedo, ummad xeerar
Aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga.
Jiro looga qabay xidida geelqaabe, xiniyaha Ilaahay nirada kuma hayaysiine, xaabadaysii gabayga waad buujiysaaye, xayeeshkii toosiyaha kuwa xankaa kuwee, xalga dhabarka weyduu qabsaday xaalku ku adkaayey, xagashada digsiga ma aqoon xiita maaladu, hawawarinta reeraha il darankaa u xaradhaantay, ninka laaliga xaasaanu tiri xalin ku caatooday, hadduu gawaxasaa kuma gashay xaylo goatuugay, ama kula xafiiltamay raggaad xeebasho waaysi, adduunteeda meeshii la dhigay waa xadgelaynaaye, waxba iyo xaqiiqada runtaa xamar u aanayne, ninka raba hal xaaraan ku timi xibada geeliisu inay midig xalaal ugu dhashay xaniisu soo jiidi, dhaaxay xatooyada bulshadu xidhib ku sheelayde, xoolaha saboolka iyo hantida xamasta loo kayso, xamaar garashadiitaa ka dhigay xidho suuliyahay, xanaaniya iskuul kuma baxdiyo xaruma diimeede, xafladaha macnaha daran ku qabay xegal ku qaadqaade, sariibada xaluurta albarqaba ciisu xaalxaaliyey, xiisada carruuruhu ku galay xagii dabeel weyne, ubad suuqyo xaamiya fadhiya xaadirtaa guree, xabaalnololihii Somaliland uga fiidgeyse, xayawaan dameer lagu dhashado xunshada u darane, xaydhoobtigaadka maanbado xaalufiya toogay, xagaaguu carruuraha biyaha kuwa xaraar tahay, xaaxeeyaha kuma hayaan xiliya maamuusi, xubbigiyo kalgacal laysu qabo xulashadii laayi, xalaysaga dulmiga maatadu xoog u leeyahay, xidigaha garbaha loogu toy xaama dhowraane, xamiisyada rasaas kala dhacbaa lagu xadiisaaye, dadkaygaa xiriir wada gobaan xiriirka daacayni, xabaal ruushtulimadu arlada kaga xamaashaaye, xururaysta waa kaa waqtigan xogaya boobaaye, xudun iyo habeen wuxuma tago xarun daraawiishe, xantuu Muuse kuwa soo orduuxiisa ku hayaaye, adduunyadan xarbiga loogu jiro horumar loo xigtay, waa niman xadaaradu yaqaan xaabaguursiga xalwad iyo sabiib waxaan ahayn uma xubeeraane, xaniidkiiyo bariiskaa ku filan xayta booshkaahe, xajiradan qabiilka waddada lagu xagaafayo, iimaan xaraashadan kursiga lagu xajaysiiyey, xabashidan walaalaha jecel kala xaraasaysa, bal intaan xarkii qaban lahaa xig uga soo hayo, xangulahan isleeyahay kuguo xoogga kugu yaale, xisaabtiiyo murtida hayga gelin xila ku mahmaahe, xadiidkii warmahan iga daxas yaadaan.
Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Sami Yuusuf, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada, soo dhowaada. Aan inoo daliisho, aan inoo daliisho. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayoo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana saaka wuxuu ku saabsan yahay, sidaad taytalka ku aragtaan, ninkii koranka ahaa iyo maamulkiisii waxay calaamiyeen dagaal. Nimankii Dhulbahantena garaadkoodii guud wuu calaamiyey oo wuxuu yidhi wax dambe oo aanu tulaale aanu geysanayno dambe nalooma geysanay, wixii ka dambeeya iidda waajibkayagaanu qabsanayno. Ninkii munaafiq ahaa, ilaa waa munaafiq beenawees iyo munaafaqadda iyo beenta iyo tuuganimada waxaasuu ku qaaday champion, champion buu ku qaaday. Wuxuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali Cali ayaa saxeexay, ii sheeg in xuduudi ay tahay. Bal meesha Dhulbahanta ku saxeexay Ingiriis waxa la saxeexay ayaynu maanta isweydiinayna. Reer waqooyiga waa ku jirtaan rag taariikhdii og oo reer waqooyiya oo reer Awdala oo taariikhda haya yaan idiin soo qabanaya. Dhulbahante iyo Ingiriis inaanay waxna kala qoran aan dagaal ahayn. Ilaa marka eeg, qofku markuu beenawaas yahay ee uu tuug yahay ee munaafiq yahay ayuu wixiisu isla soo qallidaa. Reer waliba Ingiriiska waxbuu la gala, sida dee ay wararku noo sheegayeen. Markuu waxaan imanayay meesha ninkan balagta leh, waxaan markuu meesha imanayey wixii joogay waxay noo sheegeen, ay u soo sheegeen, ay kuwii usii sheegeen noo sii sheegay in ninkani reer waliba wax la qortay. Ciise halkiisa wax kula qortay, Samaroon halkeeda wax kula qortay, Garxajis meeshiisa wax kula qortay, Carab kula qortay, Habar Jecla kula qortay, Warsankeli la qortay. Ninka la yidhaahdo Dhulbahante iyo Ingiriis inaanay mar rabays arag dagaal waxaan ahayn oo uu diyaarada ku weeraray uu nafta ya meedaan maqal, ma maqasheen? Garaad Faarax laba jeer ayay garow ku dhaasheen marka geelooda lasoo guranayay. Gaadiidna niman baan ka raran gaadhu hayn jiray. Garmadowdii reer Gorod Xirsi garac ma maalaan. Haye, waa waxa weeyaan Hagar iyo waa Faarax, waa Hagaradaa iyo Jeer iyo Caligerigaagi nimanka saa loo galaabaxay ku Ingiriiska uu dee ka soo guray bilaloqo. Marka bal meesha uu Ingiriis iyo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Garaad Cali ay isku arkeen korandhaqalo wadaa soo sheegi ile beenawaas baa dadkii baanu ka gelaynaa taariikhda haye. Bal bahasha sila soo qayimaysa ee ka war magaaladan Hargeysa la yaabo waxay masiibo ku dhigtay ummaddii, way baabi'isay. Isaaq la odhan jiray nin kasta oo hadlaya been buu ku hadlaya. Waxaan idin dhegaysiinayaa niman salaadiin sheeganaya oo been ku hadlaya. Wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin Hargeysaanu fadhinaa oo barwaaqaa oo caynkana oo caynkana nin waliba markaasuu kule waxaan u mahad celinaynaa ciidamada qaranka ee difaacaya. Haddana wuxuu leeyahay ummadda dhiiggeeda bal siday isu dabrayaan ee qofku markuu munaafiq yahay waxaas idin caddeynaya. Aan idiin saaro nimankan.
Dhammaantood ee dalka Somaliland Oo kelmadeyda kusoo xidhaya: war gala nabadda, gala nabadda.
Dhegaysta. Horta intaan nabadda la
Ku shaqayn jiray tiisa dib u noqo, macallimiintiina ku noqo, arday xun baad noqoteen. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Kullu caamin wa antum bilkhayr. Waxaanu maanta joognaa magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ummaddu ay ku ciiday oo nabada oo roobkii ka da'ay oo salaadii ciidana lagu ogay. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadka sanadkiisa inaynu ku gaadhno bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkeena oo nabad dhimanana ay dhammaystirantay inaynu ku gaadhno sanadkan sanadkiisa biidnillahi tacaala. Waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga Somaliland gudaha iyo dibadba. Waxaan salaamayaa inta inaga maqanay shanta qaaradood dunida ku kala filiqsan. Waxaan si gaara u salaamaya oo salaan iyo miisaanle halkan aan uga diraya ciidamada qalabka sida ee jiidaha hore jooga difaaca dalkan, dantoodii gaarka iyagu u ilaabay yaanay u suuragelin maanta inay xaasiskoodii la ciidaan. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayra. Ummaddana waxaa lagu baaqayaa dhammaanteedba in midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada laga shaqeeyo, waayo adduunka waa maalmo, waxa la joogaa waa laga tegayaa. Dhammaanteenna qof waliba wuxuu aakhiro la hortegaya Ilaahay wuxuu uu shaqayso, qof uuna ciidna iilka kula geli mayso. Marka waxaan leeyahay maalka dhammaan.
Wuxuu qofuna iilka kula gelmayo. Waxaan u mahad celinayaa niman dulmi dad guryahood fadhiya isu geeya. Waa kuwaas dee. Intii dad wax raacayay, dadku waxbay raacaan, qaar iskuullay raacaan, qaar waxbay raacaan, qaar xoolay raacaan. Annagu af Soomaaligaan raacay. Beenta qofku siduu u hadlayo wuxuu ku leeyahay waanu birikinaasaynaa annagu, birikinaas baa noo soo hoyday. Kuwa carruurtoodii aan la iidinee bini'aadmiga dul fadhiyana waa u mahad celinaya. Waxaanu leeyahay gacan waliba waxay geysatay Ilaahay baa maalmaal la noolaanayaa, waa lagula xisaabtamaya. Wada jirka iyo nabadgelyadana iyagaa ku ciyaaraya. Bal cumaamad buu sitaayey muu ka shaqeeyo yidhahda war dad Ilaahay, dad islaama haddaad tihiin, dad guryahood baa tubantihiina iskaga soo baxa. Ilaahay baan ku idinku dhaariye mana Ilaahay calaamo kayfina inaad arkaysaa. Waxaa lasoo haddaba meesha soo fadhiisanaya ee aad dad moodaysaan, cumaamadooduna wataa, caqligooduna waa kor iyo mujrimkaahi. Maxaan idhaahdaaye, maxaan idhaahdaaye, ua waa ninkii dee meesha la soo fadhiistay. Waa kuwa dadka haddaba Isaaqow aad wax u dhiibateen, waa kuwa. Wuxuu leeyahay gacan waliba waxay geysatay yadaa leh. Haddana wuxuu leeyahay maalmahan la noolaanaya. Haddana wuxuu leeyahay waxaan u mahad celinayaa nimanka ummadda biniaadmiga dultuman. Haddana wuxuu leeyahay waanu birkinaasina bal isqabadsiiya. Intaasoo qodob oo kala duwan buu leeyahay, aan idiin dhammaystiro.
Shaqayso qof walna ciidamooyinka kula geli mayso. Marka waxaan leeyahay maanka dhammaantood ee dalka Somaliland oon kelmadayda ku soo xidhaya: war gala nabadda, gala nabadda.
Ciid mubaarak ummadda Islaamka, ciid mubaarak gaar ahaan ummadda Somaliland, ciid mubaarak, anta khayr. Ilaah ummadda Islaamka dad badan baa ku baxaya, dhibaato badan baa ku baxaysa. Ilaah ummadda Islaamka dabka ku baxaya ka qabooji. Dowladda Suudaan, Somaliland, Soomaaliya, caalamka Islaamka oo dhan dab baa ku baxaya.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waxaan leenahay
Maxamed Cusmaan Farax.
Taagan si degdega loogu gurmado labada dhanba nasteexa iyo wanaagga soo.
La eeg labada nafsa, war yaa gardaran?
Taasi dib u dhaafin.
Eege.
Waxaan leeyahay War danta.
Eege. Eege, Ilaahay baan ku dhaariye, labada dhinacba waa Caydiidna gar leh, Cali Mahdina jidle. Waa dhaqankii Hawiye. Marka ummadi baaba'ayso kaasoo maydhan boo soo fadhiista. Haddaba waar yaa gar daran? Calaamaha laydinka ifiye, yaa gar daran? Yaa lagu duulay? War ummadan la laynayey eele guryahayaga nooga baxaanu tashanne, maxaa idinku salliday? Mid baan se idiin sheegaya, waxaad ogaanaysaa ninkan in ciidan ka soo baxo ma doonayo, isagaa kacdoon ka baqaya. Waxaad ogaanaysaan haddii imika dagaal dhaco aanay iskaga soo bixin inaanay 5 casho ku jirayn Gooja Caddeereeda. Iga qorta meel kusii xariiqda intaana. Markay soo saaraan inaan Dhulbaanta hadhaynba iyo huwantiisu socdaay ku caraabi. Waad bilowdeena, way dhammaystirayaan. Waad ila intaa weydeen abhinayaan. Caqli male. Kii uu odayga ahaa ee cumamadda u sitayna waa kuwa labada dhinac.
Usoo noqda, qolana Goojacade joogto, qolana Laascaanood joogto, arrinta yaan halka la dhaafin. Haddii la dhaafo xilkeedu fogaanayaa. Waxaan leeyahay nin walba wanaag iyo waanwaanta ku soo noqo. Wax weeye dad wada dhashaynu nahay, dad midaynu nahay.
War ma nihin.
Dhaama ma jiro.
War ha qasbin.
Walaale.
Ma nihin.
Ma jiro waxa weeye.
War bal ninkaa ninka qasbaye.
Wada noqdo. Waxa leeyahay salaadiinta xagga Laascaanood iyo hogaamiye qabiilka iyo hogaamiyada xaggan iyo dowladda waxaa leeyahay arrinta arrin qaran ka dhigo.
Qaran buu kuleeyahay. War ma ninkan xaaraan buu ku fadhiyaa? Ma ninkan kule beenta ka sheegaya eelee Garaad Jaamac aabihii Garaad Cali yaa saxeexay ayay soo fadhiisanaya? Ma beenawaas buu hor fadhiistaa tuuga oo daalina? Aan haddaba aan taasina waa taa oo waxa weeyaan nimankaa dee beentooda iyo brobagandahooda iyo howlaha ay wadaan, taasi waa taa. Qodobka labaadna wuxuu yahay, waxaan la hadlayaa beesha Habar Jeclo. Waa go'aamadii ugu dambeeyey aan idin siiyo. Nimankaa dul tuban ee xaabada laga dhiganayo ee meydkoodii waxaabay u bixiyeen Cali Hartiye. Niman Habar Walaa waxay sameeyeen ummad Oromo intay soo urursadeen, niman Sacad Musa ayay waxay u bixiyeen Cali Awal. Ma garanaysa markay doorka inta kale baabiinayaan. Nimankii Hartina waxay soo saareen waraabahan ka dhargay meydkii doorka, meydka iyagii dee ila waa door baanu nahay, ayaa waxay u bixiyeen Cali Hartiyeed Axmed Cumar. Marka nimankan Habar Jecle waraabuu ka dhargayaan u sheegaya, waa wooninkii ugu dambeeyaan anigu idin siiyo. Gooj Caddeeye eriyadeed iyo Maraaga iyo meelahan boholahan ay ku jirtaan waa la imanaya. Idinka idin taalla, idinka idin taalla. Wax qaran layaa difaacaysa ma jiro. Waxaan idiin gelinayaa oo kale magaalada Berbera waxa ka socda inanka yara ina cidin iyo ninkan mareeyaa dekadu siday u qurmisdeen magaceelkii la odhan jiray Saaxib, sida reerka Ciise Muuse u baaba'saday Ee u baylahsaday aan idiin geliyo, ilaa afkeeday kala haysan weydeen, waynu yaabannahay. Wuxuu yidhi selelema seleshin ninkii Warsangeli.
In dadka muruqmaalka ee loola jiray faracda tana khaldanayn in si hore laga duway oo inta meel hool oo kalaa la isku geeyo dikada dhexdeeda maalinteena ay ku jirayaan oo marba in la soo saaray si ay kadib wax xambaashaan kale. Marka maxaa ka jirta?
Hool baa lagu xaraynayaa, marba in baa la soo daayaa. Ima la yidhahdo security oo dekeda jooga oo ay dekadu samaysatay oo security la yidhahdaa waa meel ku hor jooga. Marba in baa la soo daynayaa. Qaar baa gabolku ugu dhacaayo, marka gabolku dhaca la yidhahdaa iska taga.
Iyagoo aan shaqaynba,
Iyagoo aan shaqo tegin, iyagoo aan fuuf tegin, halkii iska ugu xaraysan yihiin la yidhahdaa iska taga.
Siisaan kugu jira.
Hawsidiisaa kugu jira. Waa ayaa darrooyinka ka jira magaalada ee Berbere ka dhacaya iyo aan madaxdii ka horin magaaladuna bara saabdee male.
Maarata wataa waxa qaranka ku sheegaysaa wataa. Haddaba Ciise Muuse wax allaale wuxuu dad uga ogol yahay ma jirto. Bal ka warrama, ma waxaad ma qaran eeg, ninkii tuugaa qarana, ninkii daalina baa qarana. Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah ninkii wadana waa la xidhaya, iyo kii xaq sheega ee yidhahda war waxan waa dulmi, halkaasaa la maraya. Iyagaa dhul isku haysta. Garaadadu way sheegeen, waxay yidhahaan waryaare Ciise Muuse Habar Jeclay soo hanjabaya oo isku haysta dhul yar oo meel walba iska gubaya oo le ka guur iyo ka guur, annaguna waxaanu ka kari lahanay naga taga guur. Bal sida looga gar helayo. Markaasuu korankiina wuxuu isla soo taagay Garaad Cali yaa saxeexay. Hadda waa ninkii Ingiriiska islaynayay. Dhulbahanta gaalba ismay arag, dagaal buu jiray ilaa iyo weligii maalintuu dhashay. Waaye aan haddaba idiin soo qabto, aan idiin soo qabto dadka taariikhda haya. Taariikhda horta waxaan idiin soo qabanayaa Habar Jeclaan ka hadlaya. Habar Jeclay waxaan leeyahay maraag horena meydkiinnii waraabayaasha uga dhergay waynu ognahay. Maantana hadduu bilaabmo waa ka sii daraya oo ninkii isagoo adoo nool baaba ku cunaya, marka hore adoo meydu ku cunayay ayuu kuu imanaya. Waxaa meesha ku taagtaagan tihiin waa baatil, waa dulmi. Hooyadiin male, aabbihiin male, awowgiin male, iskaga soo baxa. Waa dagaal baa la calaamiyey. Imikaba Salebaan Yuhuud iyo Ina Kaahin iyo Dahabshiilo iyo Qurunno waxba idiin qaban maayo. Nin walowba halkaasaa lagaaga tegaya. Waxnina waa ogaan, ninkanina inaad soo baxdaan ma doonayaan. Waxaa la doonaya in laydin shito oo laydin shido, waayo haddaad soo baxdaan kacdoon baa dhacaya oo iminkaa loo diyaar garoobaya. Kacdoonkii waa diyaar. Marka taasaa laydinka diidaya in bilaa macne laydinku dilo oo hadhow carruurtiin. Bal kuwa naafoobayo maxaad oran doontaa? Waa ku naafoob nin gurigii, nin gurigii ayaan ku naafoobay. Marka taasina waa taa. Aan idiin soo qabto haddaba, aan idiin soo qabto aqoonyahankii baan idiin soo qabanaya insha Allah. Soo dhowaada.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Sultaan, aad baan kuu salaamayaa.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaanu kaa doonayaa, nin reer waqooyiya baa tahay, nin Awdal ka soo jeeda baa tahay. Khudba waxaan doonaynaa inaynu falaqayno khudbaddii ninkan meesha haysta ee dee baabi'iye Hargeysiya eriyadeeda ee ummadda dul tuman. Khudbaddiisii uu leeyahay Garaad Cali ayaa saxeexay oo la saxeexday Ingiriis. Taariikhdana waad haysaa. Waxaan kuu soo garaacay, mana tihid Isaaq, Daaroodna ma tihid, nin reer waqooyi oo Samaroona baa tahay. Bal waxaad taariikh ka haysto nimankaa Dhulbahantay ee Ingiriis inaad nooga sheekaysa insha Allah bismillahi karim. Wado.
Waa si wanaagsan, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ciid mubaarak dhammaantiin, inta dhegaysanaysa iyo inta dhegaysan doonta. Horta anu nin Samaroon oo Awdalaanahay.
Siida.
Taariikhdana waxa weeye waxaa.
Maanta wax ka sheegay ninkan intuu khamiis soo xidho oo salaad tukado ayuu been sheegayaa.
Waaye.
Taariikhda waxay ku jirtaa internetka maanta, teknolojiyada waxa weeyaan meel walba way taallaa. Librariyada berigii hore laga heli jiray, laakiin imika meel walba way taallaa.
Waaye.
Ingiriisku markuu yimiday salaadiin baa ina xukumaysay.
Waaye.
Iyo ugaasyo.
Waaye.
Iyo ma garanaysaa?
Waaye.
Aqalaynu lahayno, xeerar baynu lahayno, dad wada dhaqanoo si ku wada dhaqan baynu ahayn.
Waaye.
Ingiriisku markaa salaadiintii ayuu heshiis la galay. Reer walbana gaar buu la heshiiyey.
Waaye.
Annaga waxaa la ydhaha Gadabuursi treaty baa la ydhaha, heshiiska treatyga ay wada galeen Gadabuursiga.
Okay, wad u wad u wada.
Faransiiska, xitaa iyo dhulkaasina waa gaar, laakiin tan Ingiriiskaynu ka hadlaynaa.
Sida.
Habar Awal gooniba ula gashay.
Waaye, waa bal hadda dhegaysta.
Habar Jeclana gooni bay ula gashay.
Waaye.
Habar Garxajisna gooni bay ula gashay. Warsangelna gooni.
Waa gartay, bal hadda eega.
Wixii oo dhan baa qoran.
Waaye.
Dhulbahanta heshiis ula galay ma jirto.
Waa gartay.
Dagaal baa dhex maray.
Waaye.
Weligoodba dagaal baa dhex maray oo diyaarada lagu duqeeyo oo midda kale dagaalku hadduu dhammaado heshiis baa la galaa.
Waa run.
Ingiriis iyo Dhulbahante mid lagu heshiiyeyna may gelin, mid ay waddan ugu ogolaadeen inuu soo galan may gelinba. Marka halkuu leeyahay waa la saxeexay, isagaa sheegi doonaa. Suldaankii Warsangeliya ina Cali Shire.
Nacam, ninkii ay xidheen.
Wuxuu diiday in Ingiriisku dhulkiisa soo galo.
Waaye.
Oo xuduuda ka sameeyo.
Waaye.
Ingiriisku u qaado uu xidho Seychelles jasiiradda laydhahaa. Ayuu ku soo xidho. Taariikhda ku qoran inaad maqasheen iyo kala mooyaan.
Waan hayaa, gabay baan hayaa.
Suldaan kaloo Soomaaliyeed oo lasoo xidhay ma jiro, Dhulbahantana ula dagaalamay.
Waa gartay.
Warsangeli sidaasuu ku diiday. Gadabuursi suldaanka iyagii Suldaan Roble doodi waxa uu la galay beledkii Xayle Salaase. Xayle Salaase ku dhex Xayle Salaase haddaad adu boqorkii Itoobiya tahay, annaguna waxaan nahay, waxaan ahay buuri ugaaskii Gadabuursi.
Waaye.
Marka intii gaali dhulkayga gumaysan lahaa, adaan kugu darsanayaa Ingiriiska heshiiska aan ka wada galno.
Waa gartay.
Dhulka waqooyiga xagga Boor waxaad ku maraa dhulka Ingiriiska inuu ka soo ururiyo wuxuu geliyey Itoobiya.
Waaye.
Oo annagu Gadabuursigu inta badan waxay degan yihiin Itoobiya.
Nacam, nacam.
Xayle Salaasina wuxuu ka ogolaaday inuu degmada u horeysa oo bara laga xukumi jiray Hawda Reserve Area meesha la yidhaha.
Waa gartay.
Oo Hawda Reserve Area dabeed sidaasaa looga xukumayay dhulkii magaalada Obare.
Waa gartay.
Marka anaguna heshiiskaasaa lagula galay. Habar Awal heshiiska ay la galeen wuxuu ahaa in diintooda lagu faafiyo, diinta Kiristanka la qaato, lagu faafiyo, kaniisada laga dhisa Hargeysa.
Waaye.
Oo wata kaniisada ku taallo.
Waaye.
Maxalka iyaga muftaaxa ahayn jiray.
Haye.
Waxaana ku heshiiska la galay wuxuu ahaa inaanu waxba ku dhalin.
Waaye.
Oonu dumar keenin.
Waaye.
Dabeedna wuxuu yidhi mar haddaanu dumar la keenay, niman isqabaan keenayo, niman isqabu keen kuwa la idhaahdo marada sitee la idhaa geyd iyo homosexualkii balaayada.
Waaye.
Waxaasaa dhaqan xumada ilaa imika loo soo qabanay. 40 makhluud baa la qabtay, 40 khaniis baa Hargeysa lagu qabtay dalaayo. Waa dhaqanka.
Waaye.
Marka horta
Ciid mubaarak, haye.
Ay tukanayaan dadka makhluudiinta ee khaniisla lagu qabtay.
Waaye.
Oo waxay diintu ka qabto ah lagu fuliyo.
Waaye.
Laakiin inuu dadka yidhaahdo waxaan aafaynayaa oon maamulayaa oon geynayaa makhaaniid. Dee waxa yidhahdeen jira maaha.
Waaye.
Marka waxa weeye haddii uu heshiiskaa hayo uu leeyahay odayga waxa saxeexan garaadka aabihii, dee ha keeno taariikhda meel ay kaga xusan tahay ma jirto.
Ma jirto.
Waynu wada ognahay.
Nacam.
Ingiriis iyo Dhulbahante meel ay ku heshiiyeen oo dagaal mooyaane wax kaloo ka dhexeeya aanu jirin baanu ognahay.
Waaye.
Warsagalna waa taa suldaankooda lagu soo xidhay. Sababta loo xidhay maxay? Dhulkayga ma soo gelaysa.
Nacam.
Ayaa loogu xidhay.
Waa run.
Marka waxaan leeyahay heshiis baan hayaa. Dee hadduu isagu mid u saxeexday iyo midda kale kan Burco u leeyahay, Burco wax lagu saxeexay.
Ha, ma jireen, ma jireen, ma jireen.
Heshiiska waa laga waad ka bixi kartaa.
May, eeg eeg, taa anaa kuu sheegayo, ilay taa waan taagnay. Saddex qodob baa lagu heshiiyey: nabadgelyo, hadda eeg eeg, in la iscafiyo iyo in aan marka la iscafiyo in ciidamo la wada samaysto inta Soomaaliya si noqonaysa, diinta Islaamkana in lasku xukumo. Saddexdiiba waa laga baxay, saddexdiiba waa laga baxay. Wado, wado.
Hadduu leeyahay isagu Burco wax lagu saxeexay.
Wax lagu saxeexay ma jiro Burco.
Soomaaliya ku biiraaba la saxeexayna, maxaa taana uu diidayaa, tana uu waajib ka dhigaya qasaba muqadasa?
Sax.
Soomaaliya baynu ku biiray oo aynu nidhi lixdankii iyadoon xuduudaba la samayn oo weli Afrika ma gumaysanayno, Soomaali ka mid ahayn. Tan muxuu ku diidaya ka horreysu tiisana leeyahay waa muqadiso, waa sida kitaabka ku matila.
Waka waka. Marka markaa khudbadiisii waxaad leedahay waxa weeyaan waxba kama jiraano, been waa wixiisii dee uu shubi jiray weligiiba.
Waxa weeye Dee waa nin intuu khamiis oo xidhin tukanayo Ilaahay beenu sheegaysa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi calaamaa lakaysi waaye.
Laakiin caddayn haddii la hayo
Ma jirteen.
Waxaa soo diri karaa oo pagekaaga dhigi kartaa heshiis kasta oo reer waliba la galay, Googlekay ku jirtaa, internetka.
Waaye.
Laakiin ma jirto heshiis Dhulbahanta la galay Ingiriis. Yaan carruurta been loo sheegin.
Waka.
Talabaadna dagaalkan imika kuma sii soconayo, Habar Walba iskaga bixi doontaa ee Dhulbahanta iyo Habar Jecla isku hanaye.
Waka, xabaaliyo godki, xabaaliyo ninkii loo kala tegdhi.
Sidaad u wada noolaanaysaan.
Idinka idin taalla.
Ha, waayo dhulkan qof aan u dhalan ma joogayo, ninkii dhoofkii midha geeridu dhimaysaa.
Waaye.
Hore loo yidhi.
Waa gartay.
Afrika oo dhan gumaysigu siduu ulahaa waad u haysanaysaa uu ka baxay.
Sax.
Meel meel xoog lagu haysan karaa ma jirto.
Sax.
Maalin walba maalin walba sidaasu maydku waraabo oo cuni Cali Hartigaasaa cuni doona.
Cali Harti, nacam.
Markaana iyagoo waxa weeye wax wanaagaad wadaa, Ilaahayna kugu garab galo.
Aamin, jiddigembe, jiddigembe.
Ninkaasina Ilaahay beenu sheegay, Dhulbahanta heshiis lama gelin, Warsangelina lama gelin oo sultaankoodii baaba kasiirad lagu xidhay.
Sax.
Marka dhulku leeyahay Ingiriis baa halkan namariyey, Ingiriis baa halkan intaa Ingiriis siiyey, Hargeysa ay ku joogaan ha haystaan.
Sax.
Ya.
Maya, si wanaagsan.
Hadday doonayaana kaniisada ha galaan, hadday doonayaana afartan afartan makhluuda soo xidhaan.
Sax.
Marka waa sidaas oo dhan, aad baan kuu salaamaya.
Maasha Allah, jasaakallah khayr, jasaakallah khayr. Taariikhdaasun baan doonayay aad iyo aad ba. Wakaa waa kuwa ragga haddaba dee wax bartay, ragga wax bartay waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa. Waa ninaan Isaaq ahayn, waa nin Samaroona, aqoon-yahana. Wuxuu sheegay, eeg, waxaan maqraati lahayn way raajaxsan yihin. Wuxuu sheegay inaan dhul Dhulbahante iyo Ingiriis is arag, dagaal waxaan ahayn, heshiisna aanay xitay qaadan. Markuu ka tegayey ay saa ku kala dareereen, intuu diyaaradda ku weeraray oo dabata taleexdaa uu ololiyey ee uu ololiyey. Arabtiyaal Cali Hartiga naga daayey, Cali Harti arligiiba iyagoo nool buu imika eryanaya. Ya, wuxuu yidhi ninkii qurac maarka la odhan jiray, Ilaahay ow hana shoocadayn buu. War qabtaay, war qabtaa, war waa ninka go'yaasha cadcadsitee qabtaay, go'yaashii buu qoray, war waa ninka cirada lee qabtaay. Intuu istaagay buu, Ilaahayow hana shoocday, ilaa waraabii baa eryanaya iyagoo nool. Waxaan kaa hortaagnahay haadaana soo joog, waxaan kaa hortaagnahay haadaana soo joog, Habar Jeclo, waxaan kaa hortaagnahay haadaana soo joog. Waynu eegi doonaa, waananu noolaan doonaa, hadhowna waa la wada hadli doonaa. Bal aan eegnaaye. Waxaan garaacayaa ninkii odayga ahaa yaa ayaan garaacaya hadduu iga qabto insha Allah.
Marka waxaan leeyahay wax Isaaq ah oo soo qabsanaya oo sheegaya in Garaad Cali la saxeexday Ingiriis midinku jira. Dhulbaanta isagu isagu yahay, isagu isagu yahay, halkaas iska taagan yahay oo caddaynaya midinku jira, midinku jira. Midinku jira ina Biixi iyo arrimihiisu inay yihiin wareer dawakha oo ambada oo lumisa oo mawaashi biyo loo dhigay oo kalaa, taasay idin caddaynaysa. Nimankii Hargeysa ka hadlay ee birikinaasayey na waxaan nidhi Ilaahay cadaabta idinku fogey, munaafiqiin Ilaahay ka go'ay oo aan ashahaado meel u soo marin ayaa timi. Caydiidna gar leh labada dhinac, war laba dhinac maahe, ummad baa gurigoodii la toganaya maanta madaafiic lagu garaacayaa. Calaame alla idinka ifiya, caqliga mar isu keenoo waxaa tiraa laa ilaha illa Allah, maxay war ka baxay ma jirto. Iyaga oo Garaad Cali Garaad Jaamac canjilaya ayuu wuxuu ku leeyahay war nabadda gala, war nabadda gala. Ereyadiis bay soo qaadanaya xagga kale dee waa dadka dhaqankaas leh. Dhaqankaana waxaa leh inanta yare la yahaa foodi, inanta la yare la yidhahdo fidhiqo candabuurtaale, waa quruun dhan oo bal dhaqan candabuureed ummad la hor imanaya ka war iyo geem yaroo been. Ingiriis baa xariiqay, bal meesha Ingiriis ku xariiqay iyo meesha Dhulbaanta dhiilka kula galay soo sheega ku jirtaan ma jirto. Way habaar bay idinku socdayeen kaara oo cayn baxaysa oo lumay, cayn baxaysa baa tihin, cayn baxaysa ayaa tihin. Waa baxaysaan wey, qofkuna hadduu baxayo looma taagalade, waayo wadka iyo Qur-aanka isla yaaba. Qof aad Qur-aan ku akhriyayso ama qof aad ka waaninayso halkii uu ku baaba'ayey oo bal ku sii ordaya ka war. Waa nimanka xaabada iyo biyo Caynaba looga dhaaminayo, ceelashina way u dhowyiin, ma geli karaan, rag baa fadhiya, wadnaa loo waayay, geelii wirir fadhiyey, bal ka war. Markaasay ku hadlaya waxba la hadhay, maxaad la hadheen? Bal waxaad la hadhay midda kale ee beentay aan la yaabo. Wuxuu yidhi intaas oo jeer baa dagaal dhacayo, ciidamada qarankaa lasoo weeraray. Ilaahay baan ku dhaariyay, man Ilaahay calaamo kay furay miynaan taagnay satalladii qaban, iyaga oo BMyo iyo hoobiyayaal iyo sodono la dhacaya oo aan dhakhtar noolayn, oo aan meel business noolayn, oo aan meele noolayn, oo aan maanta noolayn, oo degandegaha meel kaga dhigay maalin walba soo weeraray. Imise jeer bay sidaas qabta maalintii ugu dambaysay ee kalina Bootaan la waayey. Ya halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aaladii haa. Haa, aaladii dabayl baa kugu socotee, dabayl. Haa, haye haye, waaye. Waaye, adeerow, adeerow, ma maqashay Dhulbahantaya Ingiriis ayaa wada galayoo Garaad Cali baa u saxeexay? Ya haye.
Sultan.
Haa. Waaye.
Ingiriis baa sheegay in dhulkan dadkii lahaa ay yihiin labaatan, Ingiriis baa sheegay.
Waaye.
Waxaa la yidhi bahalada qayli ma tahay nina caaladii ma baajo.
Sax.
Dadkan iyagaa iska doorsanaya, ninkan dagaal buu iclaamiyey, diyaar garoobaan, iyagaa guuleysanaya oo Ilaahay guusha siinaya siduu Garaajama Garaad aan sheegay.
Sax.
Ninkii dhoofkeeni bay geeridu dhibaysaa.
Nacam.
Sultan, markaa waan ku.
Salaamay 100%.
Bal ka waran ceelkii Hargeysa, maxaa wadaan ceelkii Hargeysa? Ilay Ramadaantii baxday.
Calankii Hargeysa iminkaanu hawsha bilaabaynaa maanta. Horta waxaa la keenin qoladan miyiga ka timid magaalada soo gashay.
Haye.
Oo muraaqoonayo leh waxaan tegay, waxaan ciidanka baa isku horreeyaayo, meel baa la fadhiisto, waa nooca guur waryaa ayaan dab lagugu gurin.
Haye, xaabaa la raadinayaa.
Waxaan ku yidhi xaabaa la raadinaya, dab lagugu gurin.
Waaye.
Naftaada $100 iyo naaqnimaha siisan baan ku yidhi.
Waaye.
Ilaa camalku ragga waxba ma yeelo, waa loo samraa baan ku yidhi.
Haa.
Waxaan ku yidhi markii scholarshipyada loo qaaday Etoobiya intii aan Ingiriisku dhaqaalaha ka jarin.
Haa.
Wax reerkooda mooyaane wax kaloo la qaadayo meel arkaysa baan ku yidhi.
May.
Maya buu yidhi.
Haa.
Marka wuxuu yidhi inaad si wanaagsan baad ila talisay, la caqli wanaagsan baa tay, dee saasaan dadka wacyigelinta ugu wadnaa.
Maasha Allah, maasha waaye.
Gabadha Sultan.
Waaye, markaa mudaharaada miyaydaan abaabulayn? Mudaharaado ninkaa aa beertii Cismaan Dacas ku tagtaan.
Iminkaan bilaaban maanta waa maalintii saddexaad, berrin baa malaayidii, berri bay naga dhamaanaysaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Markaa Sultan waxa ku yidhi haddii Ilaahay idhaahdo.
Haa.
Haddii Ilaahay idhaahdo waanu bilaabaynaa, waanu abaabuleynaa, garaadkana aad baan u hambalyaynaa, garaadka sharaf iyo karaamo lagu hadlay.
Sax.
Reesha Saxaaq reerka
Nacam, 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 halkaasay istaageen buu.
Malaa kuma jiro buu yidhi.
Nacam. Sax.
Waa nintee caqli Ilaahay caqli siiyo, saaxiib caqliga dadkan ku shub ka shubtaa waan ahayn.
Haaye.
Waxaan garaadadoodu way iscadeeyeen, Soomaalida iyagaa ku sharaf badan.
Sax.
Markaa Sultaan waxaa leeyahay Ilaahay ha geeyo. Dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay Xasan Gurgurta munaafiqa, kaasina waa munaafiq.
Waa qaadwale adeerkaasi, waa qaadwale.
Munaafiq munaafiq unbuu ayuu doontaa.
Haa.
Waa isagii Muusii labaad.
Waa run.
Marka insha Allah ciddu
Dee dekadii Berberana waad aragtay, soo maaha? Waxa balambal ka socda.
Waan arkay dekada Berbera, waan arkay.
Yaa.
Waa lala socdaa, haa.
Way ku daysay, soo maaha?
Way gudaysay, way gudaysay, way gudaysay. Xageena kaa timi? Wajaale iyo Kalabaydh iyo Wajaale iyo Berberiba way gudaysay.
Bal ka war.
Marka waxaa leeyahay dee waa xaggan barigana waan arkayay Burco cabaadaysa.
Ma dhadhowe, ma dhadhowe, ma dhadhowe.
Dhaqaala naga soo
Ooya, ma dhadhowe, waxaad laha fariirteen waa caarahoorkiide.
Marka waxaa leeyahay isagaana idiin soo tallaabin, ninka idiin soo tallaabana waxaa leeyahay dadkii niba dhiigoodii baa la daadiya, isagana dhiiggiisa daadiya.
Sax.
Naga jooga bay war ganacsiga laga soomay odhan.
Haa.
Nimankaas waa iska keenabiyeen.
Waa run.
Ninka u taga waxaa leeyahay dhegta dhiigga u daraanaya.
Sax.
Marka waa salaamaya, waxaa leeyahay Ilaahay ha idin guuleeyo.
Aamin, aamin.
Isku xidhan idinkiyo inta idii soo gurmatay idinla dhashay, amba Daarood ha ahaadaan amba Harti ha ahaadaan.
Maasha Allah.
Saaqba waa isqaban waaye.
Waa run.
Gowraca baa leeyahay wixii idin soo tallaaba waana guulaysanaysaan.
Maasha Allah.
Sultaan, markaa 100% waan ku salaamay.
Aad baan ku salaamaya.
Anaguna imka hawsheedii bilaabana insha Allah kabalaan buu kaga.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay, wuu ka go'ay adeerkay. Insha Allah waad aragtaan. Dee wakaa caqligu isku mid maaha. Wixii caqli leh way garanayaan. War Ilaahay baan idinku dhaariyey, waan ku soo celiyey, waan ku soo celiyey oo sida tusbaxaan tasbiix ka dhiga, sida tusbaxa kaya ku tasbiixsada. Walaalkaagii hooyadaa ay dhashay naaska wada shaqdeen inuu gurigaaga kugu maamulo ma ogolid. Waabase ummad aydaan waxbaba soo ahayn oo Soomaalina isugu timaadaan oo ashhaadu idinka dhaxaysan ayaadan ka ogolayn. Markaasaad leedihiin gurigiisaan ku maamulaya. Idinkiibaa sidaa isu haystaa, idinkiibaa dhul isku haystaa, idinkiibaa iska takoora, idinkiibaa le kani waa Garxajis, kani waa sidan, Kan waa sidan, kan waa caynkan, kan waa Soomaali weyn, kan waa caynkan, idinkaana Soomaali weyn. Markaa Habar Awal iyo Habar Jeclada israacday baan idiin sheegayaa daba ee munaafiqadda isku raacay ummadda. Aan eegna aayaheeda. Waxbaa la qarsanayaa, wallaahi ma jirto oo bilaahi ma jirtay. Qaawanaan caadiya lagu wada hadlaya, qaawanaan. Raggaa doonaya Habar Awal iyo Habar Jecle inay jahabaabiyaan ee godobaa geliyaan ee dhiig madaxa u geliyaan ee dhaybarka wada xidhan ayaan leeyahay shacbi hoos ka qabta. Odayaashii waa kiro, waa rented, waa rented, waa kiro, waa kuwa saa hadlayay, waa kiro, waa lasoo kiraysta, waa lasoo kiraysta, waa lasoo kiraysta. Marka waxaan leeyahay waxaad ka heshaan munaafiqiinta Habar Awal iyo Habar Jecloy, ina Kaahino, kuwii halkaa marayayo, Faysal Cabdi Bootaanow, Cali Barrow, wixii qurunow, Cali Mareexaanow, uskagow, ina Xinifow, Sacab Muraadow, aan eegno. Anigu waan fadhiyaa, anigu waan fadhiyaa. Waxaad se ogaan doontaan inaad Habar Awal baa nagaga baxday, Habar Awal baana khiyaamaysay, Habar Jeclaana khiyaamaysay. Haddaa maqli weydaan aniga meesha wax allaale waxa adduunka ay weydiisaan yaani jirin adduunyada inta anigu se waanu fadhiyaya, taaka taakaanu ula soconayna, waanu idin daawasiinayna insha Allah bismillahi karim. Waxaan leeyahay eeg, haddaan dadku xumaan ku wada socon waxay odhan lahayd imikaba nooga soo baxa maalin dhowto. Waxay leeyahay kuwii aanu qoraynay, xaabadii aanu guraynayna xitaa waanu joojin. Mayd marayaana ma jiro, dhaawac soo galayaana ma jiro. Dadkaygii waraabaha cunay way og yihiin, nin waliba in waraabuu cunay way og yihiin. Maxaa beenta laisugu sheegaya Habar Jeclo? Munaafaqadda adigaa wada. Habar Awalla shacba iskaga ciyaaraysaa Gabiley oo waynu aragnaa. Wax horena waa laynaga tirsanayay maalintaa qabsatee kalshaalaa la tirsanayay ka jooga baan lahaa. Weli waad indhalaad yihiin, waana dhegalaad yihiin, qalbiguna wadaynagi ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay saaka oo nimanyow soo geliyey inaan idiin sheego intaas aan soo bal meesha Garaad Cali uu Ingiriis waa kula saxiixday inuu Ingiriis xuduud leeyahay, ha la soo sheego. Habara Walay soo qabso, soo sheeg. Ila koran dhakhlaa yidhiye. Habar Jeclay soo qabso, soo sheeg. Ila Yuhuud baa meelaha la wareegaya, soo qabsada. Ma jirto, way munaafiqiin Ilahay ka go'ay baa tii. Mujaahidku waa kana. Halow. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Maasha Allah, siida.
Waa maqlaya, waan kula socday, halkaasaan ka maqlaya.
Waxa taariikh hayso waxa la ina Biixi waad khudbadiisii waa dhegaysatay.
Wallaahi ninkaa ma aragtaa?
Ha, wado inaadeer, wado, wado, Ilaahay khayr ha ku siiye. Wacyigeli, wacyigeli.
Mataqaanaa, waxaa jira, mataqaanaa, dadka Soomaaliyeed ma aragta?
Ha, siida, waa soo noqonayaa, wado, wado.
Haa, qof xanuunsan ayay maaragtay ay waxa u qabaan inuu qof miyir qaba yahay oo maaragtay ay u jiibinayaan oo ay dhegaysanayaan. Waa dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed haysto, leanna qofka waalanba waxaan u naqaanaa maskaxda miyirka wax kaasi ah. Waxaan u naqaanaa kan maaragtay nafsadiisa daryeeli waayo, mayran waayo, dharka maaragta xiran waayo, qaawane cararaya, meelaha ordayaa loo yaqaan qof waalan. Laakiin dad waalanoo mariinsito badan inay jiraan baan la ogeyn. Marka ina Biixi Muslin iyo Soomaali iska daaya, gaaladii baa ka waswisaysa. Waa beenaale munaafiqa. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim baa la leeyahay. Marka Ilaahayna wuu nacladay kaadibiinta, dadka beenaalaha wuu nacladay. Dhulbahante waxaa la yidhi guul waxaa ugu fiican midda cadowgaagu kuu qiro. Dhulbahanta meel uu Ingiriis kula heshiiyey ama maalin hor fadhiistay oo dan ay iyaga ay leeyihiin, wuxuu yidhi Ingiriis: "Waxaan ahay gumayste maahiye, waxaan ahay difaac baan idin ahay, ee aanu heshiis difaac aanu idin aan kala saxiixano."
Garaad Jaamacan muxuu ahaa, aabihiis miyuu ahaa mise awowgii, wuu wadaa la yiri, carradoo dhan buu soo marsiiyey, meel walba oo carro Dhulbaantaha oo dhan buu soo marsiiyey. Wuxuu yidhi, halkaa intaasoo dhula soomaada arag? Haa. Ma wax dhibaato ah iyo hujuun iyo dhibaato ay haysataa jirta? Waa maya. Dee wuxuu yidhaahdee, annagu ma baahna waxna difaacee nabada. Ma fahmaysaa? Marka waxa weeye nimankan meelay heshiis kula galeen iyo maalin iska daaya, saacad ilbiriqsi may aqbalin. Ilbiriqsi Ingiriis ma aysan aqbalin. Maxaan ku sheegaa, markii dambena Sayid Maxamed markuu yimid Berbera ee foolxumada ka jirta uu arkay ee dalkiisii oo nin gaali kufri ah yaa kun awowgood la cadaab kufrigii, maxaan kuu sheegaa, dadkii ku gumaysanaya oo dadkii waddanka u dhashay cashuur bixiya dhahaya oo raba inuuba diintaba ka bedelaba. Waxaaba taariikhuhu xusayaan oo dadka waxgaradka ay xusayaan haddaanu Ilaahay maaragta horta dadkan Soomaaliyeed, maadaama ay diintii oo aan maka dhaafin, Ilaahay noogu naxariistay in diintu ay tabliiq noogu timid. Waxyaalo badan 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 baa Ilaahay subxaana watacaala mar walbaba oo dhibaato iyo shirqool iyo wax walba naloo dhigaba, Ilaahay unbaa usha dhexda nooga qabta oo na badbaadiya. Haddaan anu waxaan isleeyahay, Sayid Maxamed halgankii iyo Darwiish dabkii ay shideen Daraawiish oo ay ka hortageen Ingiriiskaas iyo Sheekh Bashiir iyo intii dee dib ka wada raacdo oo dhan aanan loo istaagin, ummad badan oo muxuu ahaa gaalo ah oo maxaa ku sheeg diintii bedelatay baa nalaga heli lahaa.
Ha, wayna badbaadiyeen, wayna badbaadiyeen. Ilaahay ha badbaadiye aakhire.
Ilaahay ha badbaadiyo way.
Aakhiro Ilaahay jannadii baan Ilaahay uga baryana inuu geeyo.
Marka dhulba Kula saxiixday ma laha, meel uu kula saxiixday habeen ma laha.
Dhaqan bay nagaga tageen.
Mid kalena waan u sheegayaa, Habar Jeclo, Ilaahay ka yaaba oo ninka
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Aad buu idin jecel yahay wallaahi. Qof sidaas tolkii u jecel oo u waaninaya oo ugu maaragta caqli celinaya oo u dhimrinaya oo wax u hooga tusaalaynaya, maanta saacaddan la jooga iyo waktigan casriga ah ee Soomaali dhexdeeda waa dhif iyo naadir. Ma fahmaysaan? Maqla, Habar Jeclo, ninkan suldaanka ah maqla waxa uu idin sheegayo. Intaad dhul Dhulbahanta ku foogan tihiin, Dhulbahanta dagaal waxaan ahaynba ma yaqaano. Dhulbahanta intuu sii kala jeeday haddii aad istusteen nimankan ordayo Habar Jeclo oo maxaan ku sheegay caruuraha soo gurayo xaabada ka dhigaya, haddaad istusteen Dhulbahanta intiiba ma aragtaay wax ka qaldameen oo ay kala tafaraaruqa dhexdooda ahaa, ayaad maaragtaay saad doontaan ka yeelaysaan ood ku qiimayseen. Hada habeen ma aydan jirin, habeen wallahi inaydan jirin. Waxa weeyaan Dhulbahanta midnimada cid Soomaali ah iyo cid bino aadan oo hor istaagi karta ma jirto mar hadduu midoobo. Ma garanaysaan? Intaad dhul Dhulbahanta ku foogan tihiin, kii Ilaahay idinku abuuray oo aad laydin tirinayo la oranayo waa muxuu ahaa xere, muxuu ahaa Habar Jeclo, hawaayinina. Waa idinkaa bariga, waa idinkaa laydinku haysato ku dheere oo Ciise Muuse idinku haystee kaad lahaydeen, hawaayinina.
Berbere, Berbere, Berbere degaankoodii maalin walba waa la gubaa.
Bal ka waran. Mideeda kale, dariska rasuulka calayhi salaatu wasalaam
Allahuma salli wasallim ala
haweenka, maxaan ku sheegaa, salaada, dariska, waxyaaluhu aad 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 uga dardaarmay weye. War Dhulbahanta waa dariskin, waa gacalkin, waxa weeye intaasoo qarnibaad ilma abti iyo ilma eedo iyo dad ayayooyin iyo aweel iyo aad isdhasheen. War Ilaahay ka yaaba oo waxa aad ku dhaqmaysaan suldaanka maqla oo dhagayeesha. Ayaan dhaweyd baa waxaan dhegaysanaya qisa cajiiba. Waxaa la yidhi dalka Masar bay ka dhacday. Nin baa wuxuu samayn jiray ninku cibaado, bal iska daa inuu cibaadaystee, xitaa weesadii salaada midna ma aqoon, laakiin wuxuu lahaa qalbi nadiif ahoo wanaagga dadka la jecel. Islaam waayeel ah oon awlaad lahayn oo daris la ah ayuu mushaharkiisana bar u geeyaa, mushaharku u geeya iska daaya, xitaa raashin nooc walbana wuu usoo adeegaa markuu reerkiisa usoo adeego. Islaanta waxaa ku ducayn jirtay khaatumo wanaagsan Allaha siiyo. Maalintii dambeeta.
nin daris la ahaa tira ka saddex goor waxaa lagu tusay, waxaa la yidhi amar lagu siiyey ninka hebela wad cimrada gee.
Waay.
Markuu laba mar ku riyooday buu sheekh u tagay, wuxuu yidhi laba goorba sidaa ninkaas saas le, maxaan sameeyaa? Mar saddexaad haddaad aragtid waa amar xag Alle ka yimida, waa inaad samaysaa.
Waay.
Ninkiiba u tagay habeenkii saddexaad, markuu sidii oo kale arkay wuxuu yidhi warniyow heedhe, waxaan jeclaystay riyan kugu arkay leen ma dhihi kara, ma ogtahay? Wuxuu yidhi warniyow, waxaan jeclaystay inaanu cimrada aadno. Markaasuu farxay oo kala batay oo yidhaahday ma bayska Ilaahay baaba igeynaysaa? Haa, hadda maba aqan salaad be. Markaasuu yidhi salaad ahaa aniga ku baray. Suu yidhi maxaa ama weesaba ma aqaane. Ninkiibaa weesadii iyo salaadii iyo wixii baray, kadibna wuu waday, cimradii buu geeyey. Waxaa la yidhi masaajidkiibuuba ka bixi waayey ninku, waa sii cararaya masaajidkunbuu intaa ku cibaadaysanaya. War wax yar aanu nasano. May, Ilaahay baan in badan aan caasinaya, waxaan Ilaahay baan dambi dhaaf dalbanaya. Ninkii Ilaahay wuxuu ku arsuqay beyska xaram dhexdiisa kiyo sujuudsan inuu ku dhinto. Waa ducadii dariskiisa islaamtii ahayd.
Maasha Allah.
Qaatumo wanaagsan Allah ku siiyada. War dariska, war maanta Garaad Jaamac Garaad Cali hadduu idin habaari lahaa, Habar Jeclay waad baabi'i lahayd. War dariska daaya.
Nacam.
Dariska daaya, Ilaahay ka baqa oo dhulkii idinku aad lahaydeen oo muxuuha Ciise Muuse kusoo fidayo, bal kuwa la xisaabtama, kuwan dhulkay hore u deganaayeen oo ay lahaayeen oo Ingiriis uu ka eryaday oo ay idinkaga hareen. War Dhulbahantaadu dhul qaadanayo, dowladdii Maxamed Siyaadna gacanteeda midig bay ahaayeen, cidina kama horjoogine, dhulku ay ayagu lahaayeen la tirsanayeen iyo kuwo kale qaadan lahaayeen. War uma samaysna Dhulbaanta dadka dhulkiisa inuu dhaco. Uma samaysna. Ha ku khasbinina inuu kaba u gashto inuu dhul dadow raadiyo. Haa, marka aqlista oo ninkan suldaanka habeenii malahalkaa taagana Ilaahay idinka dhaliya, nasiib baad leedihiin. Dad baan bahaysan oday dhaqameed iyo muxuu ahaa saldano iyo wax waaniyaba aan haysan, wallaahi bilaahi.
Ma dhegays Bilaadeeray, ma dhegaysatay kuwii Hargeysa ka hadlay ee dhaqanka sheeganayay?
Nasiib badan tihiin. Maxay sheeganayaan?
Dhaqan bay sheeganayeena, waxay ka hadlayeen ma dhegaysatay aan idiin soo saaray?
Waxa weeyaan, maxaan kuu sheegay, salaadin habaar weeye. Hargeysa Soomaali meesha Suldaan Habaar iyo bale laga sheegay.
Ahey, ahey. Suldaan Habaar boqoragagas ahey.
Aa, waa wada agagasiya, wada habaar miiran.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Waa nimankii daydayga ahaa de, waa daydaygii.
Ah, dhibaatada.
Waa nimankii wadooyinka geli jiray ayaa cumaamada loo dhiibay. Wadooyinka nimankii geli jiray yaa cumaamada loo dhiibay.
Aan kuu sheego, sideedaba dadka Soomaaliyeed qofka wanaagsan ee maxaan kuu sheegay ummadda hoggaanka u ah ayaa halka hore lasoo marsiin jiray. Hal mar baa amar intuu ummadda ku dhacay midba mid ku ximaayay gadaal la marsiin jiraa. Waxaad malaysaa dad la gaabdisiino dib u jeesta la yidhi, saintii xumayd baa hadda horeysa.
Bal ka war suldaan.
Ilaahay ummadda ka soo
Aamin, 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 aamin.
Shacabkuna dee Ilaahay maskax buu siiyey, xayawaan maaha, bahaahika xoolaha la dhaqda maahe. Warba muruqa maskaxda ka shaqaysiiya. Oo hooyo walbay, hooyo walbay, waa ti muxuu ahaa maalin dhaweed waxaan fiirsanayay qof baa hadlaya, wuxuu yidhi moobeelada dadka maydadkooda aan aasayno, wuxuu yidhi inta hooyo barooranaysa wiilkaygii, inankaygii, maxaa inankaagiya Cali Harti baaba faanfeentay lafiisi baanu duugaynay.
Nacam, nacam.
Waa dhibaato.
Waa dhibaato.
Hooyooyinka carruurtooda meesha joogo, war haddaad Ilaahay taqaanaan carruurtiina meesha ka wata. Muuse hadduu dagaal rabo, asagii wiilal wuu dhalay, asagii wiilashiisa waxaa yimaada jiida hore. Muxuu Garaad Jaamaca Garaad Calina asna tuutuu soo xiranaya, waxa weeye asna dadkiisa hogaaminaya. Muuse waa adna iridda hore imow. Waxba Hargeysa ka tanaawoonin. Muxuu ahaa Cali Mareexaan ninka la baxay, Cali Maleexdaan la yidhaahdo, Cali Maleexdaan. Waxa weeyaan waa inuu iridda hore yimaadaa. Wax allaala waxa salaadiin suu ah ee aakhiru zamaanka, salaadiinta aakhiru zamaanka, kulligiin idinka caruurihiina u imaada. Garaad Jaamac waa diyaar, tutiina wuu xirtay. Saasaan leenahay. Waxa weeyaan Soomaali oo dhan baana difaacaysa taariikhda ummadda Soomaaliya dadkii sameeyey. Anagu intaa ka badan kuma fiirsan karno.
Sax, maasha Allah.
Soomaali oo dhan baa dagaal ka soo gelaysa. Soomaali taariikh hadday leedahay, nimankaa maanta lagu duulayaa sameeyey.
Nacam.
Waa la difaacaya, Ilaahayna waa loogu dhawaanaya.
Maasha Allah.
Edab hadduusan yeelan Muuse Biixi iyo wasaqda, maxaa ku sheegay, carruurta yararka oo ilkood kasoo xadaya, dabka ku shidaya. Saxaabadii.
Maasha Allah.
Saasaa Aad baan kuu salaamaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Jasaakallah khayr, jasaakallah khayr, jasaakallah khayr, jasaakallah khayr. Walle waad waanisay.
Waa intaasoo Ilaahay dhagahooda maaragtaaye uu kusoo duwaaye. Marna ha ka caajisan, marna ha ka caajisan. Iyagaaba nasiib badanoo suldaan Ilaahay ka baqanayo. War hooy, dariskiina daaya oo riximkiina ha goynina. Dadkana 100 ayeeye iyo 200 ayeeye aad is dhasheen.
Maasha Allah.
Dulmiga ka joojiya.
Maasha Allah.
Suldaan dhahay ayagaaba haysta, wallahi billahi. Koonfurta haddii solaatiin adoo kale ay wada haysan lahayd, ma koonfur baa loli lahayd?
Maasha Allah.
Ma olasheene Habar Jeclay, nasiib baad leediina, suldaankana ma maqal.
Aad baad u mahadsantahay. Ilaahay jasaakallah, waad waanisay, dhinac walba waad ka hadashay. Jasaakallah khayr, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Dhulbaanta dhulboob ma aha, dhulboob ma aha, hore u boobi lahaa.
Maad boobaye sowkan sowkan sowtan sowtan og sowtan Caynaba sowtan dhulkii may ka hadlaan, kamay hadlina. Waxay dhahdeen waar og naga taga.
Iyo beeriya aynabiya labiga gaataba Burco banaankeeda oo dhan buu deganaan jiray.
Nacam.
Ilmaha soo raacay.
Burco, Burcay degan, Burco degaan bay ahaayeen anig.
Ilma abtiga, ilma hareer baan, ilma abti baan, ehelnimada way ku wanaagsan yihiin. Marka Habar Jeclo Ilaahay ka yaabay, muxuu habeen iyo maalin Habar Jeclay baa lagu hayaa dalka. Reer Shaqsaaqalaa degan, Habar Yoonis baa degan, ummadaas oo dhan cid eed u haysatay, cid wax ka sheegaysa ma lehe. Bal idinka maxay idin qongoray inkaarada idin haysata? Waxa weeyaan Ilaahay soo hadeeye, Ilaahay soo hadeeye, waa dad islaami. Waa yoma farxi maalmihii ciidda, Ilaahay soo hadeeyo. Carruurta xaabada laga dhigayo intay ku jiri karaan? Bal qof biyihii iyo xaabadu wax ku karsan lahaa iyo biyuhu cabi lahaaba Burco laga keenayo, imisay ku jiri karaan meeshay?
Kuma jiro. Midda kale, cuntaba lama siiyo, kiniin baa la siiyaa, kiniin.
Waa la yaaba.
Ma saxaroodaan, adaan kuu sheegayaa, ma saxaroodaan.
War carruurtan lama dhalin iyo carruurtan ma waxle dariiqyada laga
Dee waa wixii waddooyinka jiifay iyo waxay arka iyo kuwii agoonta ahaa oo baylahnimo laga helayo, maryeynta loo geliyo, lacag la siinayo, lasoo xadayo.
Walaala, muxuu ahaa, hooyooyinka, bal hooyooyinka hala waaniyo, hooyooyinka hala yidhaahdo: hooyoy, waad og tahay ilmahan maaragta dhibaatadaas ka martay. Muuse hadduu wiilal uu dab ku shidaayo, kuwu dhalay ha geeyaa, wiilkaaga badbaadso. Hooyooyinka ha gartaan, ha gartaan, carruurtooda ha u yeertaan.
Maasha Allah.
Walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Jasaakallah khayr. Ilaa aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waa waano, wax lagu qaadan maayo, dee wax lagu qaadan maayo. Dhegihii Ilaahay waanshay baan waansan subalan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak suldaan. Suldaan, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxaan aniguna leys baan kuu bixiyo magacaaga sharafta leh maaragtay oo maaragtay asagoo meeshiisa yaala, Suldaan Dulmidiid baa kuu bixiyo. Suldaan oonan dulmiga jecel baa ta, Allah ku barakeeyo. Ciid
Aamiin. Gidigeen Ilaahay hayna barakeeyo, maqaalfura Ilaahay hayna waafajiyo.
Aamiin, aamiin, insha Allah. Suldaan, haddii maaragtay xaqiiqdii aad baan maaragtay kugu xirannahay.
Horta ma dhegaysatay khudbaddii ninkan waalan ee xanuunsanaya ee ay leeyihiin dee meel buu haystaa, ila waa nin xanuunsanaya, waa dad wada xanuunsanaye, ee uu yidhi Garaad Cali ayaa saxeexay, Ingiriiskii ka saxeexay xuduud inay tahay? Ma dhegaysatay khudbaddiisa?
Khudbadaas waa dhegaystay xaqiiqdii.
Bal dadka u wad haddaba, oo dadka u wadoo meesha Dhulbahanta kula saxeexday Ingiriis xuduud, bal cibaar noo daliili iyo beentiisa iyo noo soo afja, bal wado hawshaada iyo dagaalkan ay calaamiyeen waxaad ka odhan lahayd.
Nacam, labadaba waa ka hadlaya, suldaan.
Siida.
Bismillah. Suldaan, horta xaqiiqdii horta waxa weeye nafay maaragtay naf meel ka baxda, nafi siyaasadeed ayuu horta ka doonay inuu maanta, Allah u naxariistay, xormadballe Garaad Cali inuu dhaho maaragtay isaga maaragtay saxeexay oo Ingiriiska la saxeexday. Xaqiiqdii arrinkaas taariikhdana maaragtay waxay u gelaysaa, Muuse Bixi waxay u gelaysaa taariikh madow. Awalna maaragtay waxaa lagu bartay maaragtay inuu maaragtay ku caanbaxay maaragtay inuu dadkana ku ballan furo, Beenna inuu u sheego, haddii ahaan lahayn istimada maaragtay, haddii ahaan lahayn dadka siyaasiyiinta ah, dee maaragtay waa qof aad iyo aad caan ugu ah inuu been sheego, asagoo qof mas-uula. Marka horta qodobkaas maaragtay waa qodob beena. Meel uu maaragtay Garaad Cali, Ilaahay ha u naxariistay, uu la saxiixday Ingiriis kula saxiixday horta maba jiraba arrintaas. Marka maaragtay waa maaragtay iska hadlay inaa erag la weya, asagaa iska hadlay, waa hadal beena, meel maaragtay ku jirtana ma laha. Su-aashii kale ay weydiisay Sultan oo ah maaragtay dagaalku iclaamiyey.
Sax.
Sultan, horta xaqiiqdii waxaa fiican dadka inay isweydiiyaan, khaasatan dadka maaragtay ciidamada maaragtay Somaliland ee maaragtay Muuse Bixi hadda uu horkacayo.
Sax.
Dadka ay maaragtay ehelka leeyihiin, hadday ay maaragtay dadka ay dhaleen ama dadka la dhashay ama dadka dhalayba, saddexdaas dadba horta fariin baan halkaan ooga diraya oo ah: ehelkaaga ama aabaha ama walaalka ama wiilkaaga ma wuxuu ku dhimanayaa sifo sharci ah oo ma wuxuu ku dhimanayaa xuduud maanta caalamka aqoonsan yahay, mase wuxuu ku dhimanayaa deegaan qof kale oo maaragtay qabiil kale oo Soomaaliyeed oo ahrinaya oo dhahaya, "Warniyo, iga bax dhulkayga, idaa aniga dhulkaagii kuguma haystay, dhulkaagii aad." Hadduu ku dhimanayo qofka, markaa markuu su-aashaas isweydiiyo, hadday u soo baxdo inuu ku dhimanayo aabihii ama walaalkiisa ama wiilkuu dhalay, hadduu ku dhimanayo Somaliland xuduud ay leedahay oo adduunka ictiraafsan yahay oo baasaboor leh oo waddan caalam, waddanka markuu baasaboor iyo xuduud iyo hawada markuu maamulayo waddan yahay, ciidamada waddankaasna waa markaas waa muqadas, waxaa inay xuduuddaas soo xiraan.
Sax. Waa gar.
Hadday ahaan lahayd bad, hadday ahaan lahayd xuduud kale, hadday ahaan lahayd cirkaba, intaa inay maamusho markaas xaq uu leeyahay. Marka waa waddan waxa weye caalam leh, baasaboor leh, adduunkana marka maaragtay laga aqoonsay calankiisa oo babanayo.
Sax.
Marka matalan waddanka hadduu ku yaalla Asia, waa Asiyaanka, wadamada Asia calaamadooda meeshuu yaalla waa calanka inuu yaalla. Haddii Africa ka tirsan tahayna, waa Africa calaamadiisa iyo xuduudahooda waa inuu ku jiraa.
Sax.
Maanta marka intaasba Somaliland kuma jirto. Somaliland waa Soomaaliya.
Nacam.
Waa gobol ka mid ah dalkii Soomaaliya la dhihi jiray.
Nacam.
Gobolladii waqooyi iyo koonfur baa isku biiray.
Nacam.
Nacam, waxaan ognahay inay Somaliland waagii Ingiriis protectorate markay ahayd, waxaan ogyahay caalamka Soomaaliya xuduudda kow ayada in laga taagay.
Nacam.
Oo markii hore loo ballan qaaday inay xornimo qaataan.
Nacam.
Oo Allah u naxariistay Garaad Cali inuu yidhi, "War umulaysa laba banaaniya aan sugno." Oo laa garaad ay ku dhaheen.
Waa gartay. Waa gartay.
Ma fahamtay? Maalintaas hadday garaadka, Allah u naxariista, hadday yeelahay warkiisa, ay noqon lahaayeen maaragta waddan adduunka calankaas la geeyo ayagoo Somaliland ah, oo sida ay ku qaadan lahaayeen oo loo aqoonsan lahaa oo xuduudada ay saxiixan lahaayeen Afrika. Markaa maanta waxaan dhihi lahaa waa sax, waa waddan Somaliland la dhaho.
Sax.
Laakiin tii waxaa ka dambaysay in ay dhowr beri kadib Muqdisho tageen, garaadkiina warkiisa la diiday.
Waa gartay.
Bal fiiri, kana asagoo dhahay waa ka jooga ayay intay diideen oo maaragtay cadaalad darro ku sameeyeen ayay Muqdisho tageen. Muqdisho markay tageenna, dee koonfurtii iyo waqooyigii baa isku biiray, Sultan. Halkaana waxaa ka dhacay in dowladihii Afrika ee Soomaaliya xuduudihii ayada heshiis la gasho, xuduudihii halkaa 64-tii baa xuduudihii lasoo xiray saxiixooda ee Afrika oo dhan, oo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Kenya iyo Etoobiya xuduudahooda markaasaa la dhamaystiray.
Sax.
Ma fahamtay? Oo ilaa iyo hadda waxa weye waxaa ku jira heshiiskii 64-tii baa ku jira, Soomaaliyana loo saxiixay markaas xuduudaheeda.
Sax.
Marka Somalilandna marka waxay ku dhex jirtaa, waa gobol ka mid ah Soomaaliya. Marka Somaliland ma aha waddan qaasa ma aha, waa gobolladii waqooyiga Soomaaliyeed ee labadii gobol oo isku biro, koonfurta iyo waqooyiga, bay ayadana dhinaceedana qaladka uu ka dhacay oo degdegtay, kadibna ayadoona dowladna ahaynna gobolkii kale ku biirtay, sidaasna Soomaaliya Republic ay ku wada noqdeen. Marka waxaan leeyahay qodobka halkan yaalo waxay tahay, Sultan, kow, dadka dhalay wiilasha ciidamada ah, war wiilkaaga kuma dhimanayo xuduud sharci ah, kuma dhimanayo. Oo waxaan shalay waxaad dhegaysatay Sheekh Mustafe, Ilaahay khayr ha siiye, Sheekh Mustafe Ismaaciil waa tuu yidhi, Ilaahay khayr ha siiye, waa tuu yidhi, gaal meel xariiqay waa riyoonayaa qofkii, waa muqadas iyo xuduud weeye. War gaalkii awalba dhibaatada dadka u geystay sidee u dhihi kartaa?
Waxa weeye waxaan dad kaloo muslimiin baa dhiigooda ku daadanaya meel uu gaal hadda ka hormaray.
Ilayhi raajicuun.
Marka war Soomaaliya inaan ka murugoono oo Sultan hadalkaas halkaas waxaa ii soo dhacay hadal kale oo murugo leh oo qofka caqli u saaxiiba oo markuu hadalkaa maqlo uu ka naxayo. Garaad Jaamac Garaad Cali, xurmad badne Garaad Jaamac Garaad Cali, Ilaahay ha xafidee, ayaa wuxuu yidhi, walaalahey markay dhahaan Somaliland, Somaliland protectorate, markay gumaysiga hadalkiisa aniga igu khasbayaan ay dhahayaan, waxa uu yidhi waxay iiga daran tahay in naftan iiga tara, waxay iiga daran tahay xasuustii intii dad iiga dhigtay gumaysiga anoo la dagaalay.
Waa runtii wallah.
Gumaysiga anoo la dagaala markii wax xasuusanaya waxay iiga dhigtay, dadkaana waaba ku faraxsan yihiinoo garbahayba wataanba oo waaba jecel yihiinba inay magaca aniga i xasuusiyaan. Marka wuxuu yidhi ayaga markii calanka Soomaaliya ay maqlaan ilmaha ka daadanaysa dadka Burcay Hargeysa joogo waxay leeyihiin waa diyaaradii iyo dowladdiina baabi'isay, ma fahatay? Oo waxay leeyihiin calanka baruuga dib buu noo gashay dowladda Soomaaliya. Laakiinse dhinaca kalena Somalilandna dadka Sool iyo Sanaag iyo dega qaybo ka mid ah ee weliba Harti markay maqlaan Somaliland ayagana waxay xasuusanayaan khaasatan meesha SSC garaadka uu ka soo jeeday guud, xurmadbana Garaad Jaamac Garaad Cali, gumaystihii inta dagaal ay isla galeen oo ayagoo magacaas lagu dilay, sida ay u dhibsanayaan bay nimankaana u dhibsanayaan magaca Somaliland iyo dhibaatada magacaas u keenay iyo gumaystihii magacaas huwanaa, ma. Marka Sultan, horta xaqiiqdii waxaan leeyahay walaalayaal, wiilashiina iyo waalidkiinba dagaalkaas waa dagaal dulmi ah, waa dagaal xaqdarro ah. Ka soo ceshta, ka soo ceshto. Ilaahay baa arsaaqada bixiye, ama ha noqdo kababaaras leh, waxaa kuu fiican, ama fuundi ha noqdo, kan guryaha dhis ha kuu noqdo, ama qoryaha ha googooyo, intuu kugu dhiman lahaa meel cidlo ah oo mid sharciya oo caalamka aqoonsan yahay oo iyo mid diiniya dulmi inuu kaaga dhigto waalidkaa walaal kaaga fiican in aad adigu maaragtay shaqaabo u samayso oo lacag loo aruuriyo. War soo cesha dadkiina, war meesha ayaynu ku dhiman. War dagaalkaas waa dagaal dulmi ah. War Ilaahay ha laga baqo. War ninku dhahaya Sultan waa ku soo celiya. Marka aniga waxaan dhahaa tusaale waxaa soo qaataa, mana ka daalaya inaad soo qaato, waa tusaale fiican. Waxaa idhahdaa qof guri degan oo gurigaas asaga Ilaahay uu makansiiyo, Ilaahay siiyo gurigaas, oo gurigiisa ku raaxaysta, oo gurigiisa sariirtiiba u taalla, barkintiisa u taalla, adigiisa u yaalla, dharkiisa u yaalla, noloshiisa way gurigiisa. Habeenkii markay ay mugdi noqoto meeshaasuu ka soo ridaa, bahalladuu kasoo oga ridaa, dhaxantuu oga ridaa, dhibtuu oga ridaa, hurdana waa oga timaadaa gurigiisa, ma fahamti? Waxay tusaale u tahay marka qof guri degan markaad u soo gasho aad dhahdo gurigan ka bax oo aad ku dhex feerto, feer la dhacdo gurigiisa soo ku dhex jiro. Arrinta ka socota Laascaanood arrintaas bay u dhigmataa, nin gurigiisa loogu soo galo lagula dagaalamayo wey, waa dulmi. Ma fahamti? Ilaahaygaa dulmiga ma banayn. Marka qof kasta oo arrintaas taageersan, war Ilaahay ka baq. War bal adigoo sawiro gurigaaga qof intuu kugu soo galo kugu dhex feero, ma jeclaan lahayd, ma ogolaan lahayd inuu gurigaaga qof kugu Ma jeclaan lahayd?
Nima jeclaat. May, may.
Walaalayaal, marka waxaan leeyahay
May, nin yeelaya wallahi.
Nacam, Sultan, fariin kale halkan ka sugaa.
Sid.
Arrin kale ee aad u dhibsadaa dadka reer SSC waxa waaye iyagoo waxaasoo dhiba iyo intaasoo qaxa iyo intaasoo dhiiga lagu daadiyey oo dhibaato lagu sameeyey, dadka dhahaya waxaan nahay dadkaanu waa dadkeena, waa reer Somaliland, Somaliland bay ka tirsan yihiin. Ma fahamte? Dadka sidaa dhaha ayagoo iska dhigaya inay dhexdhexaad yihiin, waxaa u dhaama inay iska aamusaan. Ma fahamte? Because xanuun bay dadka xanuun buu ku yahay.
Dee waxa la yidhi Waxa la yidhi waranka ninka kugu dhuftay ka kugu dhaqdhaqaajiya kugu dhaqdhaqaajiya ugu xun.
Nacam billah.
Eeg, qofkii oo la dilaya wuxuu leeyahay nabadda ha la ilaaliyo. War maxaa nabada waad ku duushay ninka ka soo saar
Nacam billah.
Wada.
Nacam billah. Maya, xanuunka ugu daranba dadki waxay dhibsanayaanba ereyga Somaliland, maba arki karaan SSC wax Somaliland maba maqli karaanba, ma fahamtay? Marka waxay leeyihiin dadkan meesha intay TVda soo fadhiistaan ayagoo maaragta dad kala duwan oo mas-uuliyiin kala duwan, rag iyo dumar bale, waxay leeyihiin dadkan Laascaanood.
waa Somaliland, dadkaas waa reer SSC, dadkaas waa dad ayahooda ka tirsan, dadkaas waa dad sidii adiga dowladda Soomaaliya aad oga halka u istaagteen dhibaato intayni gaar ayaa maanta dadkaas dhibaato ay u gaarta halkaas ay istaageen. Marka afkiina haddaadan waxba lagu tarayn, walba afkiina dadka ha dhihine, waxaad dhahdaan war dadka islaamka ha la kala cesho, waa dad walaaleen oo Soomaaliya.
Oo uga soo baxay.
Ha uga soo baxa intaaba haddayna dhihin uga soo baxa, isagaaba dad u bixi doono ninkii meel kale tagayo, dadkaa saari doonta iyo waktiga. Laakiin haddayba intaas dhihin, keliya hadday dhahaan war dadka waa dad islaama, dhiigga ha la joojiyo, war dagaalka ha la joojiyo, intaas intaa waxay uga fiican tahay dadka inay dhahaan dadkaana waa dadkeeni, war Somaliland dadka Laascaanood waa dhulkeeni. War maxaa markaa sidaa leedahay? War askarigan wuxuu ku dhimanaya waa dhulkeyga wey. Qodobkaas bay dadka fahmi leeyihiin. Askariga dhimanaya ee ka soo duula Gabiley iyo ilaa iyo maaragtay meel kasta ka imaada wuxuu u dhimanaya Laascaanood waa Somaliland, waa dhulkeeni, saasuu ku dhimanaya. Marka adiga askariga isku mid baatiin haddaad aaminsan tahay fikirka ah Laascaanood inay Somaliland tahay. War 2007-dii ma Somaliland bay Laascaanood? Ma ahayn. Daariya markuu joogo Somaliland ma ahayn. Ma ahayn. Goormee marka Somaliland noqotay? Walaalayaal, marka dadka waa dad qabaa'ila oo deegaano kala duwana. Marka Garaadow, Suldaanow, afwan, Suldaan Dulmidiidow, Allah ku barakeeyo. Waxaan leeyahay Ilaahayo, waxaan leeyahay maaragta waa ujeedaan maanta garaadka wuxuu ku baaqay tababar baana meel kasta ka socda maanta. Dadka deegaanka Harti oo dhan ciidamo ilaa iyo ka badan intaa joogtaa la soo wadaa, deegaan kastaba tababar baa bilowday. Tababarka shalay uu ku dhawaaqo oo ah in la istababaro qof kastaba, tababar baa magaalo kasta tababar, dagaalka ugu weynaa taariikhda dhacda Soomaaliya ayaa dhacay. Marka waxaasoo dhan intay naga dhiman lahaayeen kumanaan kun oo qof oo bilaa micno ku dhimatay, walaalayaalow, runta ha loo dhawaado. Walaalayaalow, qofna nina ma qasbi kartid, nina gurigiisa intaa ugu timid walaal ma qasbi kartid. Nin adiga ama awood kula siman ma kale, nin aad ka awood badan tahay waa qasbi kartaa, nin ama nin awood kula siman ma kale ma qasbi kartid, awood kula eg ma qasbi kartid, nin ku awood eg. Marka suldaan, waxaan ku leeyahay suldaan, waxaan leeyahay adiga khayr Allah siiyo.
Gidigeen, maasha Allah.
Walaalaheen waxaan leenahay, walaalaheen waxaan leenahay, walaalayaalow, walaalayaalow, nabadda aan ka wada shaqayno, aan Ilaahay ka cabsanno. Walaalayaalow, duulaanka iyo dhibka naga daaya dadka dariskeenna ah, weliba khaasatan beesha Habar Jecel. Waxaan leenahay war waa isdhala walaalaad nahay. War naga daaya duulaanka, war intii dhimata waa dhimatay, duulaanka naga daaya. War annagaa isku harayna hadhow. War ha keenina, annagu colaad kuma baaqayno. Anigu hadda ma rabo dad deris socota daba walaalaha inay isdilaan ma rabo. Laakiinse waxaa keeni doona dhibka iyo dhibaatada socotaa taas keeni doonta
Wala Habar Jecel hadday caqli keeni weydo waa la isgelaya.
Nacam, sababtoo ah sidee ku dhici kartaa dhibaato xoog leh oo intaasoo kun oo qof intay dhintaan dadkii marka aana qabiil iyo naxarkii baa soconaya. Laakiin hadda intuu waqti jiro maamulka iyo hadda maaragtay intay maamulka hadda maaragtay waqtigiisana dhamaado, doorashadana ku fashilmay inuu qabto oo dad iska beeyo meeshaan ku dhex jiro dadka inay israayaan. Muuse Biixi dad waxay ugu jirtaa halkaan oo dagaal ku socdo dadka isku dhamaadaan, dadka deegaanada degan inay isku dhamaadaan oo waqti ku dheerataa dadka dan ugu jirtaa. Waa fashilma ninka, waa fashilma ninka anaa hadda ku dhahaye. Marka suldaanow, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Maasha Allah.
Waxaan leenahay walaalayaal qaato. Waxaan leeyahay suldaanow, waanada kuwa Ilaahay
Waa wadaynaa, waa wadaynaa.
Waanada kuwa dadka insha Allah. Wax fiicanna waa imaanayaan insha Allah suldaan.
Maasha Allah.
Dadka kalena si suldaan aad baan kuu salaamaya. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhair insha Allah.
Waay, aad baan ku salaamaya. Soo dhowaada, sugday soo garaacayeen, mid baa soo garaacayey. Ya, mid bay soo garaacayey. Marka waxaan idin leeyahay, de waad aragta wakaa kashifmay Wakaa kashifmay. Wakaa kashifmay. Wuu kashifmay. Marka waad aragtaan inaan Garaad Cali naxariistii janno isagii wuxuu ummadda Nebi Maxamed baa ka waraabiyeen aanu xuduudna u soo xidhin, Ingiriisna war la yeelan, dagaalle ka dhexeeyey oo nin dhul Bahanta iyo Ingiriis meel la wada fadhiisan weligood. Ta Burcaa timaya beenta saddex qodob bay ahayd. Saddex qodob yaa lagu heshiiyey, wax qodob afraad kuma jirin. Waa saddex qodob oo keliya yaa lagu heshiiyey: in la iscafiyo iyo in ciidan la wada samaysto inta Soomaaliya dee sigu noqonayso, iyo in diinta Islaamka la isku xukumaya. Qodob afraad maya, meeda saddexdii ila Burco waxaasaa lagu qoraye, lagu kala qortay. Meeda bal koranoo meeda ila waa taagnaydi meeday dee maxaa lagu qoraa? Joy iyo baa lagu qodaa Jaamac Muuse Jaamac, hay-adda qoomaluudka, hay-adda dhaqanka. Haye, bal beenta iyo propagandaha isla soo taagaysaan Hargeysa ka warrama. Waxaas oo midhan oo doofaara oo dulliya oo wax alaale waxay ku hadlayaan aan garanayn yaa ku soo doonanaya. Waa ninkii meeye, ninkii aqoon-yahanka ahaayee Isaaq, ninkii odayga ahaa ee Isaaq meeye? Waa kana sug hadduu inaga qabto. Ma qabanaya ninkaasi. Waa nin aqoon ku duugan tahay aan garaacayay, nin ay aqooni ku duugan tahay ayuu ahaa, ayaa ayuu ahaa. Ya marka ma hayno. Ma inta qureen maanta doonaya inaan ka hadlo waxay ahayd inaan beeneeyo uun reerkan beenta laga samaynayo. Dhulbahante iyo gaalo dagaal waxaan ahayn inaan isku arag, dagaal waxaan ahayn iskumay arag. Heshiis iyo miis ay wada fadhiisteen adduunyadaba kama jiro. Meel ay leeyihiinna gaala ma teginba. Dhul Dhulbahanta leeyahay gaala uma dhowaan, meeshuu soo gaadhay waa ka guureen. Ogaada taa Cabdiraxmaan Muusa. Marka waxaan idin leeyahay dagaal buu calaamiyey, garaadkuna way calaamiyeen. 2 casho 3 cashona ma joogayaan Gooja Cadde. Midhkaa iga qora. Isaguna wuxuu doonayaa inaan ciidankaas ku soo noqonay kuma dhaan. Isagu nin xuduud doonaya maaha, nin doonaya weeye inaan hubkaas dib ugu soo noqon si isaga loola dhaco oo og haddii soo gaadho waa la kala daranayaa dee. Balse tan Habar Jeclo layaa maxaa wada wala yaab. Habar Jeclo imikaba hadhowba waxyiba afartan munaafiq ee Hargeysa jooga ee doonaya degaankiina iyo deriskiina inay baabi'iyaan aad weli daba socotaan. Waxaan idinka hor taagana oo aan intaa idinka sheegaya, ha dhowto baroortiinna meel kasta way isqabsan doontaa, idinka idinku dambaynaysaaye. Imikaba inamadiinna yaran meesha kala baxa. Intii waraabe cunayay cun, intuu feenan karayay feenay, intuu ku findhicilanayay ku findhicilay, intii kale qolfofoodii waa halkaas u yaalla. Inta imika xaabadee lasoo guray kasoo saara. Bal makhraati Ilaahay ka ahaada. Ilaahayow makhraati ka ahow, ummadday makhraati ka ahow, islaamkoo makhraati ka ahow. Aad iyo aadad baan idin salaamaya. Intaasay soo gelisay saaka. Sidaa iyo nabadgelya sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.